Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegey qof weynani ma tihid.
10kii sane u dambeeyey ayuu fanka ku jiray. Maxamed Siciid Cabdi Biike ayaa codkiisa tolmoone dahabiga ugu raaxayn jiray bulshada Soomaalida. Biike ayaa inta badan heesaha uu qaadi jiray soo jiiteen dareenka dadweynaha. Maxamed Siciid Cabdi Biike ayaa fanka kasoo bilaabay hoyga fanka ee magaalada Hargeysa ee caasimadda ah Somaliland. Waxa uu ka mid ahaa asaasayaasha kooxda Xidigaha Geeska, wallow aanu sanadadii u dambeeyey aanu ka mid ahayn. Biike ayaa ahaa heesaa iyo weliba mulaaxamayste.
Hooyooy, xaqiiqdii xigmadaha Ilaahiyo Qurankiyo xadiisyadu maxay ku Xuseen, hooyo?
Biike ayaa intii ku jiray saaxadda fanka Soomaalida qaaday heese hirgaloo isugu jira jacayl,
Jacaylka ma ku dhigaa, dhiiggayga ma kugu habaa, dhaydiisa ma ku lisaa, halbowlaa ma soo dhuraa, dareenka ma dheefiyaa, xinjira ma u dhaamiyaa?
Qiiro,
Guud ka saarta eedaanan weli gelin, waana raalli geliyaa, balinaan lakala
Wadani,
Waaqii xornimo Burcuu ka dhasho, sooshii dhaqankiyo garaada dhigo, dhabtii Saaxiliyo Hargaysa dhammaan, dugmadii garashada Sanaag laga dhaxal, xaruntii dhigashada aqoonta dhistiyo, Boramuu ka dhacay shirkii dhaqangalay.
Qasiido,
Iyadu waa khiyaali, Rabow khayr nagu hanuuji, Rabow khaatumasan fiican, imaan khushuuc leh Allah nagu sug.
Heese weliba ka hadlaya qabyaaladda.
Qabyaalada baas, qabyaalada baas, maxaad ku qabtan?
Iyo heeso daadisaba.
Kuma jirtid xiskaygii, barya kuu xalaaye, xisahaaga tabi jira.
Maxamed Siciid Cabdi Biike ayaa codkiisa dahabiga ay si weyn u jeclaayeen dhalinyarada iyo waayeelku. Ugu dambeyn, Biike ayaa maanta shaaciyay inuu guud ahaan isaga baxay kana diga rogtay fanka, isagoo arrintani ku sababeeyey go'aan uu gaarkii u gaadhay.
Waxaa igu kalifay, wax laigu bushkareeyey maaha, wax cadaadis iga yimi maaha faamiliga, waa wax dar Ilaahay aan goostay inaan iska daayo anoo ku faraxsan. Midda kale, waxay igu dhacday qisadan mar hore inaan joojiyaan doonayay 15kii. Marka mar walba waxaan saasaarku ha kaa go'o saanad hadhow dee dib ugu laabanin. Maasha Allah, marka dar Ilaahay bay iiga timi.
Geesta kale, Maxamed Biike ayaa fanaaniinta ugu baaqay in hibada fanka ay ku bedelaan khayr.
Dadkii aan isku shaqada ahayn, fanaaniintu waa dad qalbi fiican, waa dad Ilaahay hiba siiyo halabuur leh, laakiin xagga khayrka u soo bata, khayr ku bedela baan oran lahaa.
Dunyadu waa khiyaali, Rabow khayr nagu hanuuji, Rabow khaatumasan fiican, imaan khushuuc leh Allah nagu sug.